Wiilkee, ugu dambeyntii hooyadaa warqadda iisoo jawaabtay.
Aabo, waxaas la yaab maan, laakiin maxay kuusoo qortay?
Wiilkeyga, hooyadaa inay warqadda iisoo jawaabto sababteed ayagaa leh, sababta ah warqad badana u diray, weligeedna ma iisoo jawaabin. Laakiin wiilkeyga wax fiican aan ku qanaco ma iisoo qorin. Hooyadaa waxay eltaa markaan inay rabin muumaleynaa isku soo laabanayno, macquul maahan.
Aabo, wax kasta macquul waay.
Wiilkeyga, wax kasta macquul maahan.
Aabo, saddexdan qor afar xab ma ka dhigi kartaa?
Taas macquul maahan. Saddex xab waaye, si afar u dhigaa? Koo, lama, saddex, afar maba naqaayabe.
Hadda inuu wax walba macquul yahay ma xaqiiqsatay?
Haa, hadda waa xaqiiqsaday.
Hooyadey waa dumar, laakiin way ka xishoonaysaa. Warqad kale inta u qoreynaa.
Haye, maxaa u qoraa?
Qoraalka ii soo qorta kadib waxaan xaqiiqsaday inaa nafsadaada ii wuri doonto. Khaali, waxaan saarnaa markab dushiisa xilligaasoo aan adiga kaa fikirayay. Markaa eega hoos, hal iin ayaa iga dhacday biyaha badda. Kadibna nafteedu waxaan ballan ka qaaday inaan ku iloobeynin. Tan iyo inta ilintaas laga soo saaraya badda, waxaan khirayaa in xasuus kastana dhex martay inaysan ka bixin qalbigeyga. Waan ku doortay, maxaa yeelay nolosheeda waxaa macaaneeyey joogitaankaaga iyo koolkoolitaankaaga. Waxaa tahay qofka aan ka helay daryeel, naxariis iyo jeceyl. Cidna hore iima siinin waxaan adiga kaa helay. Nafteeda adiga kuu baahi qabtaa, waana ku jeclay. Aabo, warqadan hooyaday gacanta ka saar. Warqad kale ayay kusoo diri doonto, jawaabteeda arag markaas.
Cunugaa mucjisool waa malaynaa. Saddexdan xabo markuu afar ka dhigaab ka shakiibo iyo mucjis waaybe. Warqadda inaan agteeda ugey waa mugo.